Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xira, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maalin taariikhdu ay ku astaysan tahay 13-ka bisha Sebtembar sanada 2025-ka. Barnaamijkeena, saaxiibayaal, waxaynu ku eegi doonaa Puntland oo ciidamadii ugu badnaa ku qarameynaysa Baran. Halkaa maanta waxaa la geeyey, sida xogaha soo baxay ay sheegayaan, ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo runtii Puntland ay hadda leedahay waan qarameynayaa, iyagana ay ka mid noqonayaan ciidamada dowladda u diiwaangashan ee Puntland. Ciidamadaasi Puntland ay qarameynayso ee maanta Baran la geeyey laguna xareeyey xaro tababar oo runtii Puntland ay siinayso tababar heer sare ah ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyada oo maalnimadii shalay ahayd aan halka idinkula wadaagay xog sheegaysay in ciidamo ay jireen sidan oo kale inta la dhahay waa la qarameeyey oo dhanka beelaha ee laga keenay ay hubkii ugu badnaa ay kala soo goosteen furimaha hore ee Calmiskaad, laguna qabtay magaalada Garoowe. Bal barnaamijkeenan ku eegi doonaa sidee la isku qabadsiin karaa arrimahaasi, in la dhaho ciidan ayaa la qarameynaya, kadibna markii furimaha la geeyo ama ciidamadaasi qaar ka tirsan halkaa la geeyo ay hub la soo goostaan. Barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa qodobadaasi oo dhan, weliba ciidamadaasi hadda la qarameynayo ee runtii dhanka beelaha laga keenay ee maleeshiyaadka ahaa oo hadda tababar ama xarumaha tababarka ee Baran lagu xareeyey. Barnaamijkeenan ku eegi doona. Waxaan ahay Nuurdar Xuseen. Dhammaantiina saaxiibyaal, muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibyaal si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inagu gaaro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, Baran maanta waxaa lagu xareeyey xerada tababarka ee markaasi Baran ciidamadii ugu badna oo ay Puntland leedahay waan qarameynayaa. Waxaan markaasi ku biirinayaa kuna darayaa ciidamada difaaca dowladda Puntland kuwooda sharciyeysan, dowladdana u diiwaangashan, mushaaraad weliba xuquuqna ku leh. Marka ciidamadii ugu badnaa ayaa maanta la qarameynayaa, xeryo tababar ayaa lagu xareeyey. Puntland waxay sheegtay in tababaro heer caalami ay siinayso oo ay markaasi qayb ka noqon doonaan ciidamada ee Puntland u diiwaangashan qaybahooda kala gedisan, booliiska weliba ciidamada difaaca dowladda Puntland, iyo si lamid ah kuwa ka dagaalamaya buuraha Calmiskaadna ay markaasi ciidankan maanta xeryaha lagu xareeyay ay qayb ka noqon doonaan. Waayahay, ciidamadan la qarameynayo dhibaatooyin waxaa jira ka imaanaya oo mas-uuliyiin Puntland ka tirsan ayaa sheegay ciidamadan la qarameeyo ee iyaga oo maleeshiyaad ah inta hub la siiyo ama hubkii ay iyagu wateen loo qarameeyo loona sharciyeeyo ay noqdaan kuwo ugu dambeyn dhibaato fara badan geysta, shacabkii u geysta, si lamida dowladda u geysta, oo dhibaatooyin fara badan qeybaha kala gedsan ee bulshada ay markaasi kasoo gaarto. Waayahay, dhibaatooyinka waxaa ka mid ah in dad shacab ay dhibaateeyaan oo ay ku dhibaateeyaan hubkii, maadaama dadkan ay ahaayeen dad maleeshiyaad soo ahaa oo runtii ee dowladda marna u soo shaqaynin, haykal dowladnimona aanan la barin oo xitaa aanan lagu tababarin. Marka dhibaatooyinkaasi ee la sheego ee laga dhaxlo in raggaasi la sheego in la qarameeyey, haddana dhanka beelaha ka soo goosta ee maleeshiyaad ahaa jiray ay dhibaatooyinkaasi ay bulshada rayidka ay u geystaan. Shalay oo keliya ciidankii ugu badnaa oo saraakiil leh oo la aaminay, Puntlandna ay aamintay, ayaa hub kala soo goostay Calmiskaad, furmihii hore ee Daacish lagula dagaalamayey. Hubkii Daacish laga soo qabsaday ee qaniimada ahaa ay la soo goosteen raggan. Askar tiro badan ayay ahaayeen, hoggaan saraakiil ciidan ay lahaayeen. Hoggaankii saraakiishaasi askartaasi hogaaminaysay ayaa ciidankaasi waxay runtii ay ku qanceen in hubkaasi Daacish laga qabsaday ee Calmiskaad yaalay ay la goostaan, Garowana ay la galaan, laakiin ugu dambeyn gacantaa lagu dhigay. Marka ciidamadaasi shalay hubka la goostay ee Calmiskaad kala goostay waxaa la sheegay in ay ka socdeen ama ay ahaayeen ciidamo sidan oo kale loo qarameeyey oo furimo hore la geeyey. Marka dhibaatadan hadda taagan ee ah in ciidamada marka la qarameeyo Oo xeryo tababar lagu xareeyo ay dhibaatooyinkan oo kale laga dhaxli karo. Puntland ay arrinka ay markaasi ay mudan tahay in haatan il gaar ay ku egto. Inta badan mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, qaybaha kala gedsan ee bulshada, arrimahaasi ay kula talinayaan Puntland. Marka hadda ciidamada marka sidani oo kale loo qarameeyo ee la geeyo ama ay ka mid noqdaan, nasiibna u yeesheen in furimaha hore la geeyo, qaar ka tirsan xitaa ay iyagu dalbadaan inay furimaha hore tagayaan, ayna ku biirayaan ciidamada ka dagaalamaya furimaha hore, arrimahan oo kale ayaa markaasi dhaca. Oo waxaa jira laleeyahay rag halkaasi u taga oo keliya inay hubkaasi ay soo furtaan, qaybna ay ka noqdaan ciidamada hubkaasi soo furanaya. Marka arrintaasi waxaa leeyahay waa arrin halisa. Marka hadda dad fara badana ka digaya in Puntland ay ciidamadaasi qaramayso, ayna markaasi xeryo tababar inta ay ku xareyso, weligood niyadooda ama qalbigooda aysan isbedelin oo maleeshiyaad un ay ahaanayaan, ayna noqonayaan markaasi kuwo dhibaateeya dadka shacabka Puntland. Marka waxaa leeyahay arrinka ka joog ka samayn. Dad fara badan oo hogaanka Puntland qayb ka mid ah ayaa sidaasi ku talinaya, oo waxay kasoo shidaal qaadanayaan dhacdadii dhacday maalin hore oo ciidamo furimaha ku sugnaa ayaa soo goostay oo runtii dhanka Garoowe ula soo goostay hubkaasi. Marka hataa Puntland waxay qaramaysay ciidamadii ugu badnaa oo reer Puntland ah. Baran ayaana markaasi lagu xareeyey xeryo tababar oo halkaa ku yaala, iyagoo markaasi qayb ka noqon doona ciidamada Puntland u diiwaangashan ee xuquuqda iyo weliba mushaaraadka ku leh ciidamadaasi. Marka waxaa laga yaabaa in qaar ka tirsan furiimo hore la geeyo oo ay qayb ka noqdaan ciidamada la dagaalamaya firxadka argixisada Daacish. Si aad u aragtaan ciidamada hadda la qarameynayo ee Baran lagu xaleeyey, ma qabtaa fikirka in ciidamadaasi maleeshiyaadka ahaa ee la qarameeyo in ay ka dambeeyaan ama ay geystaan dhibaatooyin fara badan? Waa sida dadka intooda badan ay qabaan. Fikrina qaybta hoose ee faalada aad nagula wadaagi kartaan. Si lamida barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maantay oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii sagaalaad 2025, waxaanu joognaa tuulada Tooxin ee degmada Bareeda. Waxaanu maantay aanu ka warbixinaynaa wax markhaati madoonto ah oo awal wax badan laga qaylinayay Puntland xeebaheeda dhan qayladu ismiratay, taasoo ay tahay maraakiibtii jiriiflihii ay ku jiriifayeen kalluunka noocyadiisa kala duwan oo ilaa shan nooca oo shan shabaagood oo kala nooca ay maanta xeebtii Tooxin yaaliin, saakay ay kasoo caariyeen xeebtana, dadweynihii iyo ummaddiina ay tuunsan yihiin. Saa darteedna ay kalluunkii qaybihiisa kale ay ku jiraaniin, argoostada loogu talagalay ugxaanteeda ay qaadayaan. Waa shan nooc bahalaha hadda meesha joogaa. Shantaa nooc mid waliba waxbuu qaabishan yahay. Waxay qaabishan yahay kalluunka ugu waaweyn oo la yidhaahdo shooxeedka. Wuxuu qaabishan yahay kalluunka la yidhaahdo kalluunka nibiriga oo cambarka uu ku jiro. Waxay qaadayaan xarshadii, waxay qaadayaan kalluunkii yaryarka ahaa ee badda ku dhalayay, waxay qaadayaan ugxaantii kalluunka. Ay nooc bay u samaysantihiin bahaliina jiriifyadin waa kuwa indhihiina ini markhaantiya. Haddii la oran jiray goorta aanu cabashada aanu jeedino oonu niraahno waxaa saaxiibti ka jira, la oran jiray waa niman danleeya oo doonaya bulshada iyo dadka inay kiciyaan. Maanta waxaa markhaanti ka ah siday xaaladdu ay tahay iyo xeebta waxa yaallaa. Marka waxaan u sheegaynaa, waxaan gaarsiinaynaa baaq dheer aan ku hadlayno annaga oo mas-uuliyiintii degaankaana oo xildhibaano golo degaan ah. Aniga magacayga Cumar Qariib, waxaa golaha xildhibaan golo degaan ah. Mas-uuliyadda ay degaanka naga saaran tahay inaan uga warbixino mas-uuliyiinta ee madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxweynaha Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Mudane madaxweyne, maanta cabashadayadu waxay taagan tahay waa miiskaagay fadhidaa, xafiiskaagay taallaa. Wax badan baan warbixin samaynay. Warbixinta aanu gudbinaynana waxaa nala lahaa meeshaas maaha meesha aad soo sawiraysaan iyo waxaad ku hadlaysaan. Maantay waxaanu joognaa indhahaaga ku markhaantiya inaan xeebta jiriifka ku hayno iyadoo dhowr nooca, inaan mamnuuc ay tahay waxyaalaha ay ku isticmaalayaanna indhihiina ku arkaysaan.
Madaxweynaha isagoo ka hadlaya markaanu dhegaysanay maraakiibta sida sharci darrada iyo kuwa sharciga la siiyaba waxay xeebaha ka gurayaan khabaar lagama hayo, nooceedana weli nolooma caddayn. Madaxweyne, annagaa kuu caddaynay, waa nooca khatarta ah ee badda biyaha kaliya la reebayo wey, waa khatar. Maraakiibta shatiga la siiyo intaan shatiga la siin baa ka daran. Dowladdu baaq ay soo saartay oo badda ay tiri aragoostada waktigeeda ay dhalaysa weeye, hala joojiyo, waanu qaadanay, dadkii shaqaysatada way qaateen. Laakiin dowladdii maanta iyo aragoosatadii iyo shilibiskii iyo noocyadii kalluunka soo degaayay oo waktigan soo heemaya oo baddu markay furanto xeebaha usoo degayay, waxaa ka hortagay maraakiib iyagaa jiriiftay, iyagaa si sharci darro ah